Bismillah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed dunida dacladeeda meel walbo aad naga daawanaysaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Nuur Islaam oo aan uga hadli jirnay dacwada iyo gaarsiinka diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta aan ahayn iyo xusuusinta dikriga Rabbi dadka muslimiinta ah laftirkooda, si aan u noqono dhammaanteen kuwo khayrka iskugu yeera, xumaantana iskaga diga. Nuurul Islaam maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala masaajida iyo dugsiyada ka dhisan dalka Ingiriiska. Maxay dacwada kusoo kordhiyeen dalkani? Wax ma kaga qabteen? Arday wax ma ku bareen Qur-aan? Qaar wax ma ku barteen? Dad ma kusoo muslimeen? Su-aalahan iyo kuwo kale oo fara badan waxaa galabta wada falanqeyn doona oo insha Allahu tacaala idinkana qadka taleefonka a kala qeyb qaadan doontaan sheekheena Sheekh Daa-uud oo ah imaamka Masjid Asunna, walaalkiin Mustafa Yuusuf Cali. Sheekh Daa-uud, kusoo dhawo mar kale Nuur Islaam, xayaak Allah.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr.
Insha Allahu tacaala maanta waxaan insha Allahu tacaala bal arki doonaa Masjid Sunna. Asaga ayaan tusaale ahaan ugu soo qaadan doonaa, isagoo qeyb ka ah masaajida iyo dugsiyada ku yaala dalka Ingiriiska dacwadan laga faafiyo. Horena aada wiigyadii hore u aragteen. Bal waxaad wax yar daawataan caruur yaryar oo Soomaaliyeed oo aayaadka Rabbi si qurux badan u akrinaya, kana mid ah ardayda ka aflaxday waxna ka barata dugsigan Masjidka Asunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wiilkaas yar ee aada codkiisa maqasheen waa Cabdisalaan Cali oo ka mid ah ardayda wax ka barataa dugsiga Asunna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dugsigaas oo hadda la rabo in lasii ballaariyo, weliba la rabo in laga dhigo iskuul cilmiga lagu barto maadooyinka islaamiga ah, dugsi sare la rabo in looga dhigo, haddana uu yahay primary school yaraanta uu yaryahay, la rabo in lasii ballaariyo, dacwada islaamkana lagu sii wado oo halkaa lagu ballaariyo. Dad badan Asunna waxay u arkaan iftiin usoo baxay dacwada islaamka, gaar ahaan fadhiga lagu leeyahay dalka Ingiriiska, magaalada London. Ilaahay ha barakeey walaalaha gacanta ku haya, ardayda wax ka baranaysa, waalidiinta waqtigooda iyo maalkooda u huray, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala ha nuuriyo qubuurtooda, Allaha u nuuriyo marka ay geerida timaado. Inta waalidkood caawa ama maanta ay qubuur ku jiraan Allaha u nuuriyo. Culimada Ilaahay ha barakeeyo, ardayda cilmiga Allaha u waasiciyo. Cabdisalaan Cali, wiilka yarka ayaadka Rabbi sidaa quruxda badan u akrinayay, waa ardayda wax ka baratay. Bal waxaan rabaa inaan su-aal iyo laba weydiiyo Macalin Daa-uud oo ka mid ah maamulka, ahna maaragtay mudiirka maaragtay Asunna, in bal uu warbixin yar oo gaaban naga siiyo Sida ay tahay ama culeyska ama miisaaniyadda iyo mas-uuliyadda ay leedahay in qurbaha arday wax lagu baro, gaar ahaan meel ay tahay runtii bi'a adag ay tahay in dadka loogu yeero, waalidiintii, ardaydii iyo wixii, bal in la iswaafajiyo, culeys intee la eg bay leedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وسؤال مهمة aad iyo aad. Bay-ooyinkan saan horeba uga dhawaajinay dhib aad u fara badan bay leedahay, laakiin sidaas ay tahay caqabaadkaas faraha badan ee dhinac walba ka jira, saasay tahay arday aada u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa qur-aanka ku xifdiyey masaajidkayna Asunna, qaarna maaragtahay qarka u saaran inay dhameeyaan. Saan horeba u sheegnay ilaa 100 ay ku dhow yihiin ardada qur-aanka xifdiyey, xifdi taam xifdiyey. Gobolada kalena waa laga helaa waaweyn ee wadankan arday sidaasoo kale qur-aanka ku xifdiya. Marka dadaalka iyo waxay ku xiran tahay himada iyo maaragtay iswadakaashiga bay ku xiran tahay ay iskaashtaan waalidiinta iyo dadka maamulka.
Maamulka.
Nacam, laakiin waa wax la gaari karo.
Maasha Allah.
Nacam.
Hadda waxaa wadaan qorshe ah ballaarin, in la ballaariyo. Haddii la ballaariyo, ma isleedahay dad badan waxaa laga yaaba TV-ga markay ka arkaan Asunna waxqabadkiisii iyo dadka dacwada loogu yeeray, dadka lagu muslimiyey, in ay meel kale kasoo guraan? Soomaalida aad bay Yurubta kale uga soo guraan ama gobolada Ingiriiska qayb kamid inay dhinaca usoo guraan. Ma isleedahay waiting listkan tirada badan hadda aad ku jirtaan, ama waalidiin badan hadda xitaa ardaydii ay muddo waiting list ku jiraan ama ay sugayeen in boos bal loo helo ilmahooda, laanna kun iyo xoogaa baa sugaya in boos ay helaan si ay uga mid noqdaan ardayda Asunna? Marka ma isleedahay fursad ay heli karaan oo waxbarashadooda sii wadanaya haddii dhismahaas la helo oo suurto gasho in Asunna lasii ballaariyo?
Nacam, waa dabcan. Hadde meesha hadda masjidka laba dhismo ayuu ka kooban yahay. Saastay tahay iskuulkii waitlistyaa looga jira, madrasadii qur-aanka waxaa looga jiraa waiting list ilaa 1000 gaaraya. Marka meesha iibka ahee nagu dheganna waa u saddex jibaarantaa hadda meesha aan ku jirno. Marka hadda waa dareemi karaysaa inta ay maaragtay ay fududayn karto dhibka Faa'iido badan.
Faa'iido badan ay leedahay.
Midda labaad, qur-aan kaliya ma uu dan lihin. Waxaan rabnaa meesha inay iskuulkana qayb ka ahaato, dugsi sare lagu kordhiyo, machad islaamiya oo qur-aankii kaliya maaragtay kuma koobnaan karaan iyo tarbiya yaroo loo dhige, ay machad islaamiya ay maaragtay laga furo, isagana laga furo meesha. Marka wax badan bay kusoo kordhin kartaa, aad iyo aad u fara badan ayay kusoo kordhin kartaa waxqabadka maaragtay ummadda.
Waayahay. Sidoo kale dad baa meesha lagu muslimiyaa, dad baa kusoo muslimay, dad islaamka soo galay oo hadda soo muslima wax ka barto. Ma isleedahay in wax weyn bay u qaban kartaa dacwada in haddii mathalan lasii ballaariyo mashruucan oo masjidkan ama iskuulkan la ballaariyo, in dadkii lagu baro in shareecadii iyo islaamkii caqiidadoodii, caqiida saxa dadkii mathalan ay meeshii ka helaan?
Sax, nacam, ha de wadankan aan nimid, wadan dadkoodu mucdankoodu ay yihiin gaalo waaye. Mas-uuliyad baa naga saaran. Maalin walbay noo yimaadaan, maalin walbay soo muslimaan, maalin bay weydiiyaan su-aalo ayagoo socda imaanayaan. Waa noo marka qolooyinkooda soo muslima waxay u baahan yihiin xanaano gooni u baahan yihiin, galaasyo gooni u baahan yihiin, dadka lama qabsan karaan. Muddo dheer waxay u baahan yihiin in gooni wax loo baro, si wax loo akhriyo, sida maa loo dukado, si yacni islaamka inay bartaan. Dadkii kale oo islaam, yani duruustii kale oo socotay lama qabsan karaan. Waxay u baahan yihiin marka canaayo gooniya. Marka taas kaliya ma ahane, dadka in la gaaro oo maaragtahay dad la sameeyo, dacwadaas u baxo oo banaanka aado oo dadka ugu yeero.
In la helo Islaamka u yeero.
Haa, oo meesha bandhigyaa la sameeya, masaajid ay sameeyaan, bandhigaas la sameeyo. Nacam.
Adoo su-aashaas wato, ma su-aal yar baan rabay inaan kaa dhex weydiiyo.
Nacam.
Qofka islaamka loogu yeeray ee soo muslimay, qofka ugu yeeray farxad intee la eg buu? Dad badan ba waxaa laga yaaba hadda inay la fududahay in qof islaamka loogu yeero oo qof muslimo islaamka uu galo, uu Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisii uu rumeeyo, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu rumeeyo, farxad intee la eg ayuu qofkaa dareemayaa?
Nacam.
Faa'iido intee la eg ayuu Rabbi xaggiisa ka helaya qofka? Noloshii saameyn noocay ku yeelanaysaa markuu qof shahaadada qaato?
Wallahi
Allahu akbar.
farxaddaas, jazaaka Allah khayran, ma aha wax horta la tilmaami kara ma aha runtii. Yani mar walba oo waxa soo muslim dhalinyaro u badan yahay horta, subxaan Allah, Dhalinyaro u badan yihiin, qaarkood iskuulaad ay dhiganayaan, saa video ka arki doontiinba. Maalintii qof oo soo muslim waxay noo tahay maalin yacni farxad weyn.
Dadka qaar baa farxad la ilmeeya.
La ilmeeya.
Marbaa masaajid Koox anagoo ah masaajidkii oo dhan waa la wada ooyay.
Walla la ilmeeya. La ilmeeya. Marka wax yani wax la soo koobi kara ma ahan, xaqiiqatan wax la soo koobi kara ma ahan. Nacam.
Marka waa mas-uuliyad weyn oo loo baahan yahay in la wada Marka waxaan rabaa bal wax yar inaan isla aragno dad ka mida dadka soo islaamay ee Masjid Sunna haddana wax ka barta.
aad iyo aad aad iyo aad aad iyo in la qaato.
Alxamdulilah, Ilaahay nimcada islaamnimada qalbigooda uu ku sharxay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu kheyr la doono islaamka qalbigiisa lagu sharxaa. Bar dadkan dhalinyarada ah islaamka qaatay iyo siday diinka Rabbi u baranayaan ama ay u barteen, bal nala daawada insha Allah iyo reactionkooda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Muhammad Bin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Umar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Yasin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I go by the name of Abdurrahim.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. My name is Masood.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdulaziz.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Harun.
One big aspect that brought me to this religion is that in 2007 I lost my dad from cancer, and after he passed away I always went to the graveyard, and I just used to think to myself, one day I'm going to go to this grave and I have to have answers to my Lord. So then after that I got a Quran and I started reading Surah Al-Baqarah, and I came across one ayah where Allah subhanahu wa ta'ala said, ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. This is the book, in it is guidance, sure without doubt, to those who fear God. And this ayah really touched my heart. So then after that, I just started doing a little research, and alhamdulillah, I just took my shahada and I'm loving it now, alhamdulillah.
What enlightened me to Islam was that there's people that I knew from before, and when I found out these people, they became Muslims, I saw the difference between these individuals within their behaviors, their manners, their etiquettes, and their characters, and these are one of the things that enlightened me towards Islam.
It's a funny story in a way. Basically, I was decorating my house one time and I found a suitcase full of books. Books like Kitab al-Tawheed, Fortress of Muslim, Tafsir of the Quran. So I just started reading, and then since then I've been practicing, alhamdulillah.
Masjid al-Sunnah has helped me to grow, as the lectures that have been given here has increased my knowledge, and due to the increase in my knowledge, my fear of Allah has grown, and so has my iman.
As-Sunnah has helped me to go with regards to the classes that they do, for example on Thursdays, and yeah, I get to see brothers, interact with them, gain a bit of knowledge, benefit myself.
I attend a Sunnah Islamic Center where I learn how to recite the Quran and I learn about my religion with proof.
I knew a couple brothers before I started praying Salah here, so knowing them helped in a way. Activities like the Thursday classes with Abu Sama is a big help. Coming to Jummah regularly, yeah, and just the brothers really.
Masjid al-Sunnah has helped me to grow in many different ways, because now I'm learning my Quran more frequently, I'm attending regular classes, and I'm staying closer to the brothers from the mosque, and alhamdulillah, I feel much better.
Alhamdulillah, Masjid al-Sunnah has helped me to memorize the Quran. As the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said in a hadith, خَيْرَكُمْ مَنْ تَعْلَمْ Quran وَعَلَّمَهُ. So the best of you are those who learn the Quran and those who teaches it. So I have been able to study this with the Ma'alimeen who has helped me to develop in this field.
Masjid al-Sunnah has helped us grow as a community and has brought the youth together and away from bad influences from the outside. And we are in need of your donations now. Allah subhanahu wa ta'ala mentions in Surah Muhammad, That those people who are called to spend in the way of Allah, and we need your donations. And Allah subhanahu wa ta'ala says at the end of the ayah, وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. And if you turn away, then Allah will change you for people who are better than you, and they're not going to be like.
Alhamdulillah, Masjid al-Sunnah over the years, they've been bringing in so much youth, alhamdulillah, and the youth have been benefiting from various classes that we have during the week, alhamdulillah. And this is due to the amount of donations that we've attained. And we all know from the Quran and the Sunnah that there's so much ajr in donating. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he said that you should not see the small deed as being insignificant. So anything that's in your pocket now, inshallah ta'ala, donate it, and inshallah your reward is with Allah tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
So please donate generously to change the face of the community. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, this project will help the youth to stay off the street as they'll be occupied with activities within the masajid, for instance the gym and a library. So we ask you to donate generously. As the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Videogii aad aragteen, kilibkii aad aragteen iyo ma aragtay ka dambeeyey aada maqlayseen, waxaa iskugu jireen dad kusoo muslimay ama dhalinyaro kusoo muslintay Masjid Asunna oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay inay shahaadadii ku qaataan halkaas, iyo arday ayagana ah arday Soomaaliyeed oo iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala sharta iyo dhibaatada ka jirta meeshan Ilaahay uu kaga badbaadiyey, masjidkaas sabab uu u noqday inay helaan meel caqiidadooda ay hormuud ugu noqdo, iftiinna usoo baxay u noqdo ayaad aragteen. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxiim oo ahaa wiil soo muslimay oo islaamka qaatay, alxamdulilah. Marka uu muslimayay wiilka yarna waxaa nooga warami doonaa in macalin Sheekh Daa-uud. Wiilkii yaraa ee aad arkayseen suuratu Baqra bilowgeeda akhrinayay, marka uu kitaabka Rabbi ammaanayay, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, marka uu noo tilmaamayay inuu yahay kitaabkan kitaab dhammaystiran oo markaa hanuunna u ah dadka taqiyiinta ah. Ilaahay kuwa taqiyiin ah naga dhigo, marba haddii cawaaqibka saxda ah uu dambeeyo dadka taqiyiinta ah. Bal wiilkaas nooga waran iyo kuwa la midka ah islaamka soo gelitaanku. Bal Cabdiraxiim wax yar wax naga siisa, farxad caynkee ayaa dareenteen markaad aragtaanna maku farxdaan marmar?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Masha Allah.
Nacam, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hay.
Cabdiraxiim iyo dhalinyarada kale runtii qisadiisa cajiibay leedahay. Waa ka dhahaya aabahay baa hadalka Ingiliishka ku hadlayay, wuxuu yidhi aabahay baa kansar u dhintay, gaal bay ahaayeen, graveyardkiisa ama meesha ku dhintaan tegi jiray maalin walba. Kabacdin meesha inay ii dambeynaysaan ogaaday, yani waxa cibra ku jirta. Marka waxbaan baaritaanaan bilaabay, buu yidhi, kitaabka Qur-aanka hayaan baaray.
Hay.
Kitaabka aayad suuradda ugu horeysa, suuraddii labaad Baqaraba, waxaa aayaddii ku bilaabanayso alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda lilmuttaqiin. Waa kani waa kitaab hanuuna mudadka muttaqiinta Ilaahay ka baqa ayaa hanuunkii baa marka meesha maadaama hanuun uu ku jiro kitaab Ilaahayna ay tahay, waan baara buu yiri, waan baara buu yiri.
Aha. Marka waa wiilkii ahaa. Injineerkaan na tusi doona. Nacam.
Marka waa ninka ugu horeeya Cabdiraxiim.
Aha.
Yarka kale waa Turki,
Aha.
Turkida kuwada gaalada waayo, maaragtay Cyprus.
Waa kana Cabdiraxiim, waa kana soo Cabdiraxiim waa midkan.
Maya, ninkan kan waxa waaye Haaruun.
Haruun, okay.
Haaruun qisiis asagana cajiibay leedahay.
Okay.
Qaasi Haaruun asagoo iskuul dhiganaya oon dugsi sare xataa la dhamayn.
Ha. Cabdiraxiim kan midkan waa soo.
Cabdiraxiim waa ninkan oo maaragta dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiina iqabata dhahayo, oo markaasaan baaritaan bilaabay diinta Islaamkan inay sax tahan ogaaday.
Okay. Ah. Allahu akbar.
Haaruun yare isaguna isagoon iskuulka dhamayn, hadda nin weyn waa 70 jir meelaha, iskuulka isagoon dhammayn oo muslima, dhalinyaradii muslimiinta oo la dhiganaysay ee Soomaalidii iyo dad kale iskugu jiray way maaragtay uu ka qaatay.
Aha. Allahu akbar. Aha.
Markuu muslimi ciddiisii waxay ahaayeen gaalo kuwooda ugu dardarno ugu adadagay ahaayeen oo Kristiyaan oo Afrikaana, waa ka saareen gurigii,
Allah. Aha. Diinta darteed.
way ka saareen diinta aawadeed. Masaajidka uu jiifi jiray ama dhalinyarada waa la wadi jiray oo maaragta waa la kaalmay jiray, ilaa markii dambe uun maaragtahay Ilaahay xataa waxay yidhaahdeen ninkan waa la sixray, canugan waa la sixray. Waxay u geeyeen baadarigii u geeyeen
Ha. Black magic
iyo caadi ma ahna is yidhahdeen. Waa nin hadda qalbigiisa oo gala, canug qalbigiisa oo gala nuurkii Ilaahay. Marka yarka kale asagana waa Yarka cadka ahay waa Cyprus. Wuxuu yidhi waxaa sabab igu ahay, wuxuu ka sheekeynaya waxyaabaha ku sababay oo sabab ugu ahay oo u soo jiitay islaamka. Wuxuu yidhi dhalinyaradii soo muslimay ee saaxiibadii soo muslimay akhlaaqdoodii aan fiiri buu yidhi.
Allah.
Akhlaaqdii waxaan arkay, waxaan isu fiiriyo yidhi akhlaaqdooda hadda markay muslimeen iyo ka hor akhlaaqdooda say ahayd.
Kuwii soo muslima cashar u noqday.
Cashar u noqday.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi marka de waxaan caadi ma ahna isdhahu yidhi, wax caadi ma. Markaasaan bilaabo yidhi inaan baaro waxaan sidaan ka dhigay dadkan oo bedelay suluugoodii akhlaaqdoodii bedelay. Taasaa ayadana maaragtay marka waad la yaabaysaa marka dadka aad waraysato soo muslima, aad baad ula yaabaysaa xaqiiqatan. Waxay tusinaysaa marka diintaani inayn wax sahlan ahayn, inayn wax sahlan ahayn, in ay wax rabaani ay tahay ayay ku tusinaysaa.
Allah.
Dhalinyarada kale arkaysana dhalinyaro Soomaaliyeed oo maaragta meesha Ilaahay ku anfacay oo maaragtay waxay ka hadlayeen siday masjidka ay uga faa'iidaysteen iyo duruusta ay qaataan bay ahayd. Maaragtay alxamdulilah, alxamdulillah, wax aad loogu farxo waay runtii. Marka aniga
Marka ma isleedahay dacwada aada looga jiifaa, dad badan baa ka faa'iideysan lahaa haddii loo wada kici lahaa?
Wallahi aad baa looga jiifaa, wallahi laa shaka fiiha. Qof kasta ee muslima ee meeshan jooga, waddamadan jooga, waxaa waajib ku ah oo ka saaran rag iyo haween, qof yar iyo qof weynba waxaa ka saaran waajib dacwada. Muscab yara siduu sheegaya iskuulka soo dhiganayo ayuu fiiriyey dhalinyaradiis saaxiibadiisa soo muslimay buu eg yaa soo muslimay, waxaa soo muslimay dhalinyaro kale dugsi iskuulka la dhiganaya.
Allahu akbar.
Haaruun yara isagana sidoo kale iskuulka intuu dhiganayo soo muslim, ciyaalkii yararkaa soo muslimiyeen. Ma garatay?
Allahu akbar.
Akhlaaqdayna ayaana u weyn horta. Laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasana. Akhlaaqdayna ayaa waa in diinta aan ka turjunnaa oon ka run sheegnaa oon ku dhaqannaa. Taas baa waxa ugu horeeya oo soo jiidan kara ay tahay. Midda loo ogaawo jihaadka dhanba maxaa loo maxaad maaragt jihaadka jihaadku noocyadiisuu leeyahay, jihaadka dagaalanka maxaa loo keenay?
Nafta.
Waxaa loo keenay kaa in wixii dacwada ka hor yimaada laga wareejiyo bis. Ma aha in xoolaa la dhaco, in khaniimo la helo, in waddan la qabsado ma ahan. Ujeedada ugu weyn waxay tahay jihaadka seefta ah wuxuu yahay haddii diinta iyo la kala dhex galo in wixii diinta filinteeda hadda waddamada nagalama haysto dadka in diinta loo sheego waa fursad.
Waa naloo ogolyahay, ha, fursad waay.
Marka fursad la dayacayo waaye, waa inaan la dayicinin ee aad iyo aad looga faa'iidaysto.
Marka waxaa leeyahay dacwada dhinaca xitaa ha ahaata ilmihii oo la badbaadiyo oo ayaga dhumitaankii dhumayeen oo lasoo qabto, oo waalidkii iyo macalimiintii dugsiyada ama iskuullada diiniga ah inay isku xirmaan, ilmihii suuqa geli lahaa, fasahaadi lahaa, ama qaar baa gaaloobay, ilmo caruur Soomaaliyeed gaala noqotay, sida haddaan annaga kuwa aan diinka ugu yeeran ayaa iyagana qaar kiniisadaha loo geliyey, saa annaga masaajidda u gelinayno si ilmaheena.
Nacam, sax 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 sax, waa sax.
Runtii waalid badan baa hurdo, dad badan baa hurdo oo laga yaabaa inay u fahmaan cunugii mar hadduu gurigii iyo dugsiga, gurigii iyo iskuulkii u dhexeeyo inuu safe yahay ama uu badbaaday. Arrintaas ka waran.
Ma ku filno. War kuwii iska daa iskuul iyo guri bis canug u dhexeeye, kuwii masaajidada imaanayay ayaa maaragtahay aan ka badbaadin banaanka. Waxa banaanka ka jira ayaa ka xoog badan waxa kale aan wadno, aada uga xoog badan. Marka kuma filno canugaygu waa ii fiican yahay, dugsi buu tagaa, meel buu tagaa, iskuulkuu tagaa, kuma filna. Waa in 24 saac la daba taagnaado, waa in meelaha wax ku baran lahay, diintiisa ku baran lahay oo iimaankiisu kordhi lahay la geeyo, lagana warqabo, lagana warqabo. Waa muhiim dartaan.
Waayo arrintan dadkana khadka taleefonka u furi doonaa insha Allahu tacaala haddii uu jiro qof raba inuu ka qayb qaato. Waxaan ka hadlaynaa dadka inaan ugu celinaa rabnaa si su-aalo kale oo qalad ay u dhicin insha Allahu tacala. Waxaan ka hadlaynaa see dacwada dadka aan muslimiinta ahayn loo gaarsiin karaa wadamada qarbiga ah, masaajida iyo weliba dadka shakhsi ahaan sidee uga qayb qaadan karaan, sidee ilmaheena ayagana dacwada ayaga laftirkooda aan uga faa'iideyn karnaa si iyaga aan kiniisadaha loo gelinin, sida annaga aan masaajida u keenno, dugsiyada loo keeno dadkan ama ilmahooda, sidee annaga kuwana u badbaadin karnaa, dadkan ayaga nuurka islaamka aan ugu yeeri karnaa. Sidee u aragtaa adiga ka walaal ahaan oo xiiseynaya in dacwada diinka Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda kaa saaran aad ka qayb qaadataa, sidee annaga ilmaheena iyo reeraheena aan u badbaadin karnaa, Diinka Ilaahayna u gudbin karnaa annagoo teenina ilaalsanayno, ayagana sideen ugu yeeri karnaa? Haddii aad tala qabto ama su-aal aad hayso, insha Allahu tacala telefonka wuu furan yahay, qof walbana wuu ka qayb qaadan karaa. Walaalaha, waxaan kaloo xusuusinaynaa qofku markuu nasoo wacayo qadka telefonka uu nagala hadlayo inuu TV-ga iska gaabiyo si codka uusan gadaal uga yeerin. Haddii kale codkaada ayaa gadaal laga maqlayaa. Walaalka ugu horeeya ayaan arkaynaa insha Allah qofka nasiibku yeeshay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkaygii oo magacaaga?
Akhiyo, magacaygu waxa weeyaan Abu Safiya.
Abu Safiya, xaggee naga soo wacday?
Waxaan idinka soo wacayaa magaalada Birmingham.
Haye walaalo, waa la socotay barnaamijka maanta Nuur Islaam?
Si fiican, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo, barnaamij cajiib la wanaagsan weeyaan.
Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr.
Akhiyo, waxaan meesha idinku kordhinayaa, horta islaamku waa nuur.
Nacam.
Nuurka Ilaahayna walow haddii siduu Ilaahay noo sheegayba hadday isku dayaan inay baktiyaan, afkooda ku baktiyaan, sina kuma baktin karaan.
Naam.
Nacam.
Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun.
Allahu akbar, nacam.
Marka ikhwat alkiraam, waxaa la yidhi gaaladu lama yaabaan baa la yidhi qofka gaalka ee islaama lama yaabaane, waxay la yaabaan qof muslin ahaayoo lunsanaa oo islaamkiisa u laabtay.
Ha, qof dib usoo noqday.
Qof muslin ahaan jiro laakiin dariiqii ka lunsanaa islaamnimada oo islaamnimadiisii u laabtay ayay uga yaab badan yihiin qof markii hore gaal ku dhashay oo islaamay.
Nacam. Nacam, sax. Aad iyo aad, maasha Allah.
Waayo qofka gaal hadduu yahay uu soo islaamay, waxay kasoo tusaale uga soo qaataan qof mathalan markuu roob da-ayo kale, qofku wuxuu qaadanayaa dalaayad camal, ama markuu qorax ay aada u qabato kulayl wuxuu tegayaa geed hoostii ama meel uu ku harsado. Falacalla qofka lib gaaray ayuu isleeyahy malaa halkaa ka galbay isleeyihin, laakiin qof islaam ahaan jiray oo diintiisii ka lunsanaa, dariiqii ka lunsanaa oo islaamnimadiisii dib ugu laabtay, taasay ka yaabaan. Liajli dalika ikhwatu alkiraam, horta marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay in diinta Ilaahay waxa weeyaan wixii u dadaalaya lagu taageero. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi dadka waxaa ugu khayr badan maanta aada xusuusan tahay khayrka ka kugu caawiyo kugu duceeya.
Allahu akbar, maasha Allah.
Waxaana dadka ugu shar badan maalinta aad ilows, istakfirullah, maalinta aad xusuusan tahay waxaa ugu khayr badan ka kugu caawiya, maalinta aad ilowsan tahayna ku xusuusiya.
Maasha Allah, sax.
Dadkana waxaa ugu shar badan cagsigeeda, maalinta aad wixii xusuusan tahay khayrkii aan kugu caawinayn, maalinta aad ilowsan tahayna aan ku xusuusinayn, kaasaa ugu shar badan. Marka ninka muslimka waxaa la rabaa walaalkii mar walba inuu duceeyo. Almuhim waxaan kusoo koobayaa, waxaa jira walaalayaal, magacyadan diin dadka loo bixinaya ma fiicna.
Sax.
Dadkan diinta Ilaahay u baxaya waa fursad cadiima naqaan ayaa meesha ku jirta, nin walba waa ogyahay.
Sax.
Waqtiyada fasaxa khaasatan dhalinyarada iyo odayaasha iyo dadkoo dhan in looga faa'iideeyo oo beyd Ilaahay bay ku degayaan. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waa la yaqaanaa, waa qaari dhan oo adduunyada dhan laga yaqaano.
Maasha Allah.
Maca dalika diinta Ilaahay waa u baxa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Maca dalika diinta Ilaahay u baxa, isagoo masaajidada seexanaya ad arkaysa oo dadkii wacdinayo, maasha Allah, wuxuu sheegay. Marka in la yidhaahdo heblaaye iyo fulaan, koox fulaan iyo ma odhan karee, diinta Ilaahay baa loo socda, dadka albaabada lagu soo garaacaya, dadkiibaa maasha Allah masaajidkii loo Ilaahay loogu yeeraya, bedela meeshii fadhi ku diri ku camirnaan lahaa masaajidkiibaa camirnaanaya.
Marka waxaa leedahay hala baxo dadka diinta loogu yeero.
Baaraka Allahu fiikum. Xaruurta xitaa xaafid qur-aantii looga faa'iideeyey.
Waaya Abu Safiya, raalli noqo waqtigaa yar, dadka kalena fursadaan siinanaa.
Jazaak Allah. Wasalaamu
Waa kaaga mahad celinayna runtii, talooyin aada u qurux badan baa bixisay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, qadka xigaan u gudbeynaa oon usoo noqon doonaa falanqe. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga walaal? TV-ga iska gaabi walaal, adoo raalliya, TV-ga gaabi, magacaaga noo sheeg.
Magacayga Samiira Cabdi Allah.
Samiira, xaggee laga soo wacday walaal?
Nairobi, Kenya.
Haye, TV-ga gaabi please, raalli noqo. Haye, marka maxaa ku darsanaysaa barnaamijka?
Waa idin salaamaya horta dhammaantiina.
Haye, asalaamu calaykum. Waayo, waan ka xumahay walaalaha, waxaan ka codsanayaa in TV-ga aada gaabisaan, waqtiga aada buu yara, idinkana uu idinka go-ayaa, annagana isma maqlayno. Walaalka xigaan u gudbeynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Waayo, walaalkana TV-ga u daaran, marka qofka walaalow TV-ga iska gaabi.
Waa gaabanaynaa.
Haye, waa kusugaynaa, iska gaabi adoo raalli.
Haye, waa gaaban.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam akhi, magacaaga?
Magaciisa Xasan Barre.
Ibraahim ya?
Haa.
Ibraahim, intee naga soo wacday?
Nairobi, Kenya.
Haye walaalo, waa la socotaa barnaamijka Nuur Islaam maanta?
Haa, barnaamijka raban ka hadlo.
Haye, soo daa.
Marka kulli waxaa horta khayr Allah siiyo inta barnaamijka noo talagalay, khayr Allah siiyo.
Aamiin, jazaak Allah khayr.
Marka kulley dad badan waxaa weeye macnaha inta adinka ku jirtaan dad ka badan oo macnaha waxaa jiro oo macnaha in la sameeyo baahan baa jira, ma garat? Marka lacagta ay
Waaya walaalka, Ilaahi subxana wataala miisaanka xasanaadka u saaro. Walaalaha, waxaan ka codsanaynaa in qofka fakerkiisa uu soo koobo, telefonka TV-gan iska gaabiyo, si waqtiga aad buu u yaryahay. Barnaamijka isaga dhan waa 45 daqiiqo. Marka aan uga faa'iidaysano in bal messageki aan usoo fadhiisano dadka aan gaarsiino. Asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacday?
Hibo, London.
Haye Hibo, soo dhawo walaal.
Waa dhowahay, adigii wadaadka waa idin salaamay.
Salaam
Waxaan dhihi lahaa in gabaraan saaxiibnahay oo caddaan ah aan mar kitaab qur-aanka intaan u gadayaan dhahay ka baro diinta rabti inay soo gasho. Marka kitaabkii markay akrisay meel waxay ka aragtaa, ni aayadda ma aqaano, in ninka naagtiisa hadday ka careysayso ee dharbaaxo yar saas loogu dhufan kara miyaa wax saas camale aragtay. Wixii ka dambeysay way iga diiday qur-aanka inay sii wado. Maxaa igula talin leedeen idinka?
Waayahay, insha Allah, aad baa umahadsantahay insha Allah. Waxbaa weydiin lahayd.
Okay. TV-gaan kula soconaya.
Waaya, Hibo ma ku jirtaa? Waaya, TV-ga ka dhegeysan doontaa. Waaya, khadka xigaan u gudbaynaa insha Allah qof ku jira. Assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Karimi ku jiro.
Assalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum salaam.
Walaalo, codkaaga aada buu ugu go-ayaa, magacaaga noo sheeg. Waaya, qofkaas in telefonka ka ciladaysanaan u malaynayaa. Waaya, qadka xigaan u gudbaynaa. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام أخي، السلام عليكم.
Walaal, magacaaga?
وعليكم وحنا الشيخ عبد معلم محمد الشيخ عبدي اللي هذا.
Macalin Maxamed oo TV ma iska gaaban kartaa?
TV ها TV waa gaabanaya wax yar yar wax yar.
Haye, maasha Allah.
إن شاء الله الرحمن أخي waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yiri waxaa dadka bini aadamka ugu wanaagsan horta in amarka la isfaro Macruufka ah, waxaa wixii adiga munkaraad in iska reebo, sidaas horta marka ugu horeysa waxaan ma garatay.
Jazaak Allah. Sax, aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynaynaa haddii Allaha qadaraan fikirkeygu soo cid kastoo islaam ah in ay ku dadaasho aqoonta xagga cilmiga ah iyo sidii xumaatada looga heri lahaa, wanaagga loo fari lahaa oo amarka Ilaahay una fari lahaa aan ku qaadan lahayn, wixii munkaraadkii adduunyada iyo bidcadana haddii aan wax ka qaban karin aan oga jeesan lahayn, sidaa inaan ku dadaalo weyaan marka u horeysa. Tan kale waxaan leeyahay man ra'aahu munkaran falyugayiru biyadihi, sidaasuu yidhi nabiga. Marka haddii oo la awoodi karo in waxay dhibaataa gacanta lagu reebana waa shay muhiim ah. Haddii oo la awoodi waayna qofka inuu ka jeesto oo qofka af geli karana kaba cadiyo, ciddii markaas ka qaadanaysana u sheega, ciddii ka qaadanayna iska dayso. Anigu sidaasaan dhihi lahaa dadka bahda telefishinka iyo wadaadada markaan culamada markaan noo soo jeedinaysa wacyigelinta leh aad baan u danaynaya. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, maasha Allah, walaalka khayr Allah siiyo. Bal qaybtan qofka ugu dambeeyaan arkaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Allahu salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Walaalow, TV-ga iska gaabi adoo raalliya.
Waayahay.
Haye.
Okay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaalow, magacaaga?
Aniga magacay waxaa leeyahay Mahad. Waxaan ka shaqeeyay 10 sano ku dhawaad, waxaan ka shaqeynayay qolada New Muslim la yidhaahdo.
Intee lagu soo wacday, Mahad?
Bedelnay London, waxaa London Mahad la yidhahda. Waa labadiina waa isnaqaanaa, laakiin Mahadkaa idinku cusub.
Maasha Allah.
Marka anigu waa Jabalan ka shaqeeyaa New Muslims ilaa 10 sano. Xoogaa marka waxaan rabay si yani waa ujeeda hadda xoogaa barnaamijkaa wadaan waa fiican yahay. Waxaan talo idinku siin lahaa in sida aan sameyno saddexdii bilood waxaan sameynaa dadka gaaladan bandhig u sameynaa, waa u yeernaa, xoogaa waxaa la siiyaa cabitaan iyo waxaas masjidka lagu mariyay. Kabacdi waxay la siiya information, way la soo xiraan masaajid, dad badanaa kasoo islaamo.
Tan Soomaalidana maadaama la rabo in tawxiidkii wixii loo sheegay in ayagana xaafadii walba inta degan oo wadaada intay israacaan oo xaafadii u tagaan oo xoogaa bal ay u nuuriyaan islaamka oo la israaca maalin maalin waqti la siiyo.
Maasha Allah.
Marka labada tala ahaan baa idinkugu dara. Kuwana new Muslim waa laga bedel, waxaa loo converted, waxaa loo baxshay reverted. Marka intaas idinku beerin lahaa walaal. Asalaamu calaykum. Haddii laii baahdana diyaar adeeda.
Waaya, nambarkaagaan qoranaynaa, injineerka ayaa calaamadeyn doono, waa kula soo xiriiri doonaa insha Allah.
Insha Allah walaal, jazaaka Allahu khayr, Allah idin garab galo.
Wayaaka insha Allah. Waayo walaalka Mahad, khayr Allah siiyo. Bal intaan taleefanada kale u gudbin, maxaa kaaga baxay
Nuqda yar, ha, jazakum Allah khayran.
Nacam.
Waa fikrada fiican bay ahaayeen. Walaalka noogu dambeeya hadda
Mahad.
Arrintaa Mahad waa arrin hadda aan ka dhawaajinayay. Masaajidada waxay sameeyaan wax la yidhaahdo waa bandhigay sameeyaan. Dadka localka, dadka areada meelahaas masaajid ku yaalo dhan ayaa loo yeeraa. Xoogaa sharaabaad iyo waxyaabaa loo diyaariyaa si dadka loo soo jiito.
Si dadka loo soo
Meelaha qaar, masaajidda qaar waxay sameeyaan irdahay ugu garaacaan, xataa hadiyooyin u geeyaan masaajidkii mar noogu imaa u yidhaahdaan. Taas waxay keenaysaa dadkani gaalada waxay qabaan wax kalaa laga aaminsiiyey diinta islaamka iyo dadkeedaba. Marka inaad qof caadiya tahay oo Lagu yeero bay dareemayaan.
dadka wanaagga ugu yeero.
Mar hadday yimaadaanay arkaan maskaxdooda waa isbedelaysaa. Dad badanaa sidaas kusoo muslima, masaajid badanna waa sameeyaan. Waana fikrad aada loo tijaabiye waaye fikradda uu hadda soo jeediyey.
Marka waxaa leedahay fikrad shaqaynaysa Waaya Kitaabka gabadhii Hibo.
Miro dhal shaqaynaysa waaye oo miro dhal ah. Waa taas. Ha, nacam, way ku jirtaa darbiga, ereygaas ka aayadda isticmaalaysa Suurat Nisa way ku jirtaa, waa sax. Laakiin waxaa loo baahan yahay darbiga noocee waaye, darbi noocee waaye. Hadda saa haddaan ku idhaha darbi waa tahay oo magac darbiga waa ku dhacayaa, laakiin hadda wax oo xanuun kuu gaaray ama maaragtahay aan dhib aan kuu geysta ma ahan. Marka horta diinta sideeda dhanba ma ahan kitaabka inaad inta iska soo qaadato Iska akhriso, ama carabi ku akhri ama English ku akhri.
Iska akhriso.
Waxay u baahan tahay fahamka maxaa loola jeedaa in loola noqdo. Marka
Marka qofku Ilaahay hanuun u gartay, markuu aayaddaasoo kala arko, macnahaasuuba raadiyaaba, asalkeeduu raadiyaa.
Nacam.
Sabab mas-uulkii aayaddii buu raadiyaa.
Sababta nuzuulkii Dhaqangelinteedii, saxaabadiisay u dhaqangeliyeen, siday u fahmeen, axaadiis fasirayso kale maa jirto oo tafsiirkooda, ha, aayad kale maa jirto sii fasiraysa.
Tafsiirkii raadiyaa, Ibn Kathiir
Waxyaaba badan hadda waxaa dhalinyarada hadda aan fiirsanayn kilibkooda waxaa kamid ah.
Laakiin qof markii horeba gadaal gadaal u socday, qofnaba soo celi qiil ma weynayo.
gadaal u socda, ha, nacam, waa Waa sidaasba. Marka waxa muhiimka waxay tahay qof yaqaana diinta in loo geeyo qofka oo ka shaafiya wixii ishkaal hoo yimid. Dhalinyaradana meeqa su-aalo i weydiiyeen oo su-aalaha qaar aniga markaas aan ka jawaabi waayo, dibna intuu noqdo tafaasiirta aan baaro, aan maaragtay aan ula soo noqdo.
Macno macaan oo xaq ah.
Macna khalad bay ka qaar. Mathalan suurat waxaan xusuusta Baqara waxaa ku jirta: ina aladiina aamanuu waladiina haduu والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Taas waxaa ka muuqanaysa nasaarada iyo yuhuud iyo cidda kaloo rumaysa in ay ajarkooda leeyihiin. Asaga waxay u qaateen yahuudida hadda joogta, nasaarada hadda ajir bay leeyihiin. Markaas mas-uulkiina u noqoto waay waxaasoo dhan marka in loo sharxo.
Subxaan Allah.
Marka waa muhiim in qofka haddii ishkaal uu galo waa inaad wadaa qof diin, waa inaad adigu qirataa horta aqoon badan inaan diinta ulahayn horta.
Qofka usii sharaxdaa.
Waa inaad Waa inaad usii sharaxdaa. Qof culamaha oo yaqaanaan kuu geynaa oo kaa shaafi kara inaad tirahdaa marka oo yaqaan. Marka waa muhiim. Marka gabadha waxaan kula talinayaa gabadhaa kale inay inta wado qof waa inay tirahdaa aniga ma ihi culamo, ma ihi, I'm not an expert, anu diinta ma
Xitaa gabadha hadda Hibo ma ahan hal qof inay uga cararto oo hal mar kitaab loo keeno ka cararay, inay iyada xitaa uga niyi jabto. Dad saynisyahanna, dhakhtarada, professorra islaamka qaatay, markay baareen cilmi iyaga ay leeyihiin ayay kitaabkii ku dabaqeen.
sax sax
Markaasay baareen xaqiiqda, xaqa ogaadeen. Nebiga adeerkiisa islaamka ugu yeer ka qaadan waayo Isagoo laa ilaaha
Ka qaadan waayo. Luqada ku hadlaayo oo fahmayo wixii oo dhan. Nacam. Qofna waxaa iska anfaca Ilaahay ku hanuuninayaa. Qof dad waxaa jira waxyaaba cajiib kale, dad waxaa jira warqad yare ka go'day kitaabka Qur-aanka dhulka inta kasoo qaaday, meel kasoo qaaday, akhriyey, Ilaahay ku hanuuniyey.
Allahu akbar.
Wiilkii yarka waa arkaysiin, waxaan arkay yiri alif laam mim dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, intaasaa ugu filay.
Ayada aayaddaas ma arkin, aayadan kale ka uma qorneen, Ilaahay ha u qoro.
Aayadan kale Ilaahay ha u qoro.
Ilaahay u qorantaan rajeynayna. Waaya, labada telefon oo ugu dambeysaan insha Allah dadka nasiibka ugu yeesho waqtigooda gabagaba ah aan u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Waayo walaalkan TV-ga u shidan. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat. Walaalow, TV-ga iska gaabi, magacaaga noo sheeg iyo meesha naga soo wacday.
Walaal, magacaygu waa Cali Ismaan Daahir, waxaan kaa soo wacayaa Nairobi.
Cali, Nairobi. Cali walaal, kusoo dhawow, waad la socotaa barnaamijka maanta ka hadlayno.
Walaalaha, si fiican baan ula socdaa barnaamijka. Haddii Ilaahay khayr idin siiyo, adiga sheekha waa idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum.
Waxaan maaragtay ku darsan lahaa barnaamijkan, horta maanta wax ka khayr badan dadka dacwada in la gaarsiiyo oo maaragtay kitaabka loogu yeero ma jirto. Idinkana Ilaahay ajar iyo xasanaad idinku siiyo. TV-ga Soomaali Jimaayo waan ku diirsanay, aada iyo aad ba ugu mahadsantihiin maadaama aad barnaamijka dadka mar walba usoo doonaysaan in maaragtay dadka laga wacyigeliyo xumaanta oo dadka maaragtay wanaagga loogu yeero.
Jazaak Allah khayr.
Waa arrin muhiima, dacwaduna shay muhiima weya.
Maasha Allah.
Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana watacaala inuu idinku daro, Ilaahayna maaragtay uu idinka yeelo kuwii maaragtay dariiqii Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaaday oo maaragtay dadku si dacwada ufidiyey.
Aamiin ya Allah. Aamiin, aamiin ya Allah. Sala Allah alay wasalam.
Annagana Ilaahay noo socay waddan gaalan joogna inuu Ilaahay nagu fidnaynin oo Ilaahay nagu fasahadinin.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr Cali. Ilaahay isagana intaasoo kale ha u garto wanaagga iyo hadalkiisa wanaagsan iyo ducada Allah noo aqbalo, miisaanka xasanaadka Allah u saar. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaagii, meesha naga soo wacday?
Waxaan idinka soo wacay London.
Haye walaal, magacaaga, TV-ga adoo iska gaabinayo, TV-ga gaabi.
Hay. Kalam.
Ha, magacaaga walaal?
Aniga waxaa leedahay Ay Xaliim.
Ha. Ya?
Ay Xaliim.
Ay Xalim, haye, soo dhawow, maasha Allah, barnaamijka waa la socotay.
Haa, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo gabadhan oo dhahaysa, gabadhaas lagu soo wactamay oo dhahaysa meel laysku dilaan kitaabka ku arkay.
Hay.
Gabadhaas waxaa uga dardaarmaa inaysan iyadoo diinta aqoonin ay dadka ula tagto inay sii dhumiso. Mida kaleeta, kitaabka Ilaahay kuma jirto meel laysku dilo ama laysku dhibo.
Maya walaal, inaad qalad u fahantaa laga yaabo walaasha ay Xaliima. Mawduucaasna aada u sii fogaan ma rabna walaasha, because mawduuca mawduuc guud. Walaasha qof bay kitaabka siisay islaamka si ugu yeerto, qofkan asagoo cilmi badan lahayn xitaa diinka uu fidin karaa, dadka uu ugu yeeri karaa, wax dhib ma lahan.
Adiga isug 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 hal mar, adiga haddaan ku weydiiyo, intay uga jirtaa Qur-aanka, intay uga jirtaa meel ninka naagtiisa uu ku dili karo? Ani ma arag.
Maya, way uga, maya walaal, adiga dood ha furin hadda. Way uga jirtaa lama dhihin, mana uga jirta lama hadda, mawduucaas la iskuma haysto. Walaashana waxay qabato waa howl fiican. Adiga hadda maxaa fakara dhiiban lahayd barnaamijka dacwada dadka loogu yeero? Adi maxaa kula saxsan?
Aniga waxaan kula talin lahay diinta Islaamka ama Qur-aanka in laysku jiro meel laysku dilo ama laysku dhibo ama laysku waxyeelay kuma jirto diinta Islaamka.
Ha, qof way ku jirtaa dhahay ma lahan. Marka Xaliima, kheyr Allah ku siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waayo Xaliimo, kheyr Allah siiyo. Nacam Sheekh Daawud, ugu dambeyntii.
Nacam, ma jazakum Allah khayr. Waa sida dadku ay u soo wacayaan baa ka dareemi karaysaa barnaamijka maaragtay jaanibida uu taabtay inay aad iyo aad muhiim u yihiin.
Muhiim u tahay, nacam.
Hadda ummadda Soomaaliyeed, khaasatan afka Soomaaliya ku hadla ee dhegeysanaya ama arkaya barnaamijkan, xil baa ka saaran meel walba adduunka joogaan. Runtii Soomaalidu hadda waa ambassador, waa ambassadoradii diinta hadda, maadaama ay ka fursad heleen, ka fursad fiican yihiin ummadaha kale.
Diinta dacwada,
Runtii meel walba ay ku nool yihiin hadda in ay diinta ay gaarsiiyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed way ka qayb qaateen muuqaalkooda iyo xijaabkooda iyo uga qayb qaateen, uma in aynan isyaraysanin, ay maaragtay gabadhaasuba ay kitaabka u geysay inay u geeyaan, inay dadka maaragtay dariska iyo maaragtay ka faafiyaan.
maasha Allah, faafiyaan.
Kullu hada maaragtay waa arrin muhiima. Dadka u qumayna oo santarada u furay ama wax lamidkana maaragtay in lagu kaalmeeyo ummadda Soomaaliya meel jooga inay ku kaalmeeyaan. Wa jazakum Allah khayr, waan idinkaa mahad celinaya fursaddan. Allah yajzikum khayr.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Daauud. Walaalaha, ugu dambeyn barnaamijkan oo aan ugu talagalnay inaan nafteena xasuusino inaan dacwada ka qayb qaadano, annaga iyo idinka waxaa idinku yeeraan kulligeen wixii xilligan ka dambeeya qofkii aan hore diinka dadka ugu yeeri jirin, cilmigaa intuu doona ha gaarsanaado. Muhiimadda waxay tahay adiga inaad kitaabka Ilaahay qaado, qofka aad intaa taqaano ugu sheegto. Nebigaana ku yiri iga gaarsiiya, aayad ba Allaha ka dhige. Saxaabada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyagoo xitaa markaa islaamka soo galay ayay isla markii qoomkoodii u tegi jireen, ugu yeeri jireen. Macnaheedu maaha qofka inuu cilmigoo dhan yaqaano.
Laakiin waa inaad tahay qof ikhlaas diyaarsan, ikhlaas ula tegay Ilaahay dartiina dadka ugu yeerayo. Walaasha Xaliimo waan u mahad celinayna ugu dambeysay. Hibow iyadana kitaabka Qur-aanka qof ugu yeertay, iyadana waa ugu mahad celinayna. Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Muhiimadda waxay tahay inaan isfahmno oo hadafkan uu yahay inaan diinka Ilaahay faafino. Haddii hadalkana la fafasiro, qaladyo badan baa kasoo bixi karo, laakiin Hibo muhiimadeeda waxay ahayd inay dacwada fiidinaysay, qofna ay gaarsiisay, qofkiina uu si qalad wax u fahmay. Ilaahana hanuunka iskale oo nabiga lala hadlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, lagu yiri: Innaka laa tahdi man axbabta walakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa qofku doona hanuuniyo, laakiin adiga waxa ku saaran waxay tahay, walaalka muslimka, walaasha muslimada ahi, inaad Ilaahay aayaadkiisa faafiso inta cilmigaaga uu gaarsiisan yahay. Intaan ku kulmayna mar kale Nuur Islaam, walaalkiin Mustafa Yuusuf Cali, sheekhana Sheekh Daa-uud. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi, khayr, axsan calaykum.